Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meelaad joogtaan, waa mar kale Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show ee maalinlaha ahaa. Maanta waxaynu kaga hadli doonaa arrimo door ah oo ay ka mid yihiin safarka Cire uu ku tegay dalka Qatar iyo arrimaha ku gadaaman. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa dhulweynaha Awdal State iyo duulaanka baryahan ku socdo iyo dhalan rogga. Ugu dambeyn waxaan ka baaq halkan uu kasoo jeedin doonaa weriye Cumar Ismaaciil, runtii qurba joogta iyo qolqol joogta oo ay mudan tahay inay baaqan u dhaga nuglaadaan. Intaa ka hor, mudane Cumar, kusoo dhawow Iro TV.
Faysal, waan dhowahay. Ugu horeyn waxaan rabaa halkan ka salaamo bahda Iro TV iyo maxaan kuna ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Awdal State. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waana dhowahay.
Waa hagaag, waanu kaa guddoonnay. Safarka Cira uu ku tegay dalka Qatar, dunidu siyaabo kala duwan, gaar ahaan Soomaalidu, ayay u fasiraysaa. Bal marka koowaad, muxuu daaran yahay safarkan adiga, maadaamaad soo aruurisay qodobada iyo arrimaha lagu kala duwan yahay? Soo dhawo mar kale.
Si fiican. Horta Faysalow, Ciro waxa uu tegey, maxaan ku rahdaa, Qadar buu tegey, magaalada Dooxa. Waxa uu la kulma leeyahay mataqaanaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-isul wasaaraha filaya, iyo ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar. Safarkan horta intiisa badan wuxuu daaran yahay waa dhaqaale. Marka intaa uu soo dhaafana, xoogo badan baa waxay sheegayaan inay tahay maadaama uu Qatar degan yahay, madaxweynihii hore ee Xabiibu Malaayiin baa degan oo Farmaajo halkaa degan. Farmaajo rag badan oo ay saaxiiba yihiin baa la socda safarka madaxweynaha, maxaan ku dhaha, maamulka Hargeysa. Waxaa kamid a Bela kamid a. Waxaa kasii horeeyey ninka la yidhaha dhexmaraha madaxtooyada la yidhaahdo oo mataqaana la yidhahdo Gaamush la yidhahdo, ibnu adeer yihiin, maxaan ku dhaha, Ciro. Ninkaasi waa ciidankii Farmaajo wey. Marka inuu halkaasi loo tegay horta dhaqaale ayaa horta number one ka. Number two waxaa ka ah mataqaanaaye in waxaa ka ah in wadahadalada Soomaaliya iyo mataqaana iyo laanta dib loo bilaabo, taa lafteedu qayb bay ka tahay. Waxaa kale oo la sheegayaa in arrimo kale, arrimahooda meesha la sheegaya, waxaa laleeyahay dowladda Qatar ayaa waxay rabtaa in saldhigga Maraykanka ay ka tanaasusho oo loo raro mataqaana Somalilandta loo soo raro si loo badbaadiyo wadamada Khaliijka oo ayna Iran weerar ugu qaadin. Waanu ogeyn maalinta u dambeysay inay Iran gantaala ku garaacday saldhigga Maraykanka kuleeyahay dalka Qatar. Marka si taa looga baxo oo loo badbaadiyo, Maraykanku dano fara badan buu kaleeyahay, muxuu kaleeyahay, golofka kaleeyahay. Taasi si loo badbaadiyo wadamada, maxaan ku rahday, golofka aan Iran u dagaal gantaala ugu garaacin baa la rabaa in loo soo raro. Marka dadka waqooyiga ku nooli waxay soo rararayaan mataqaanaa aafoy dusha ku sitaan oo Cira soo rarayaa jirta.
aafo iyo dhibaato
Oo haddii dadka ogolaadaan, dee dadkana waxaa jira wax badan oo mataqaana meesha ka socdaa jira oo ka socda xagga hoose.
Waayahay, haddaan ku noqono aragtida la leeyahay ra-iisul wasaaraha ana wasiirka arrimaha dibadda ayuu la kulmay, dadku waxay leeyihiin waa Photoshop oo waayo wax official ah oo dowladda Qatar ka soo baxay. Waayo hadday wada kulmaan, waxaa meesha ka baxaya dee dowladnimadii qarankii Soomaaliyeed. Dowladda Qatarna waa dowladda aada saaxiibo yihiin dowladda federaalka. Wax official oo soo baxayna ma jiraan. Marka ma isla propagandadoodii ay caalamka kusan yani ku wereerin jireen ba? Maxaa ka jira hadalkaasi?
Horta dee ma hubno maanta, laakiin kolley dowladda waxaa laga haystaa go ahead baa laga haystaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan Xasan Sheekh Maxamuud go aheadka aanu la siinin, umalayn maayo inay xitaa tegi lahaayeen. Waayo ninka kasii horreeyey wasiirka, caadi ahaan haddii dowladdu ay safar u baxayso, had iyo jeer wasiirka arrimaha dibadda ayaa usii gogol xaadha safarka. Laakiin wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu la socday, waxaa ku dhaca Ciro la socday.
Waa marka ay nacamti aan kaa dhexgale, markay dowladi jirto.
Waa markuu nidaam system jiro.
sida Caadiga waxaa hormara arrimaha dibadda, gogol xaara.
arrimaha dibadda Sii gogol xaadha hor sii diyaarsan, laakiin tani waa safar iska family business baa meesha ka jira.
Hal Dambiil baa lagu wada
Dambiil baa laskaga wada socdaa. Marka Gaamuush baa kasii horreeyey oo dee agtagaraynaya inuu arrimaha dibadda yahay, waayo dee Bakaal lama aaminsano, mogta waa nin reer Awdala. Lama aaminayo mataqaanaa oo
Waan u iman doonaa Bakaal. Marka waxaad leedahay Gaamuush baa arrinta hordhaceedii iyo gogol
yaa sii Gaamuushna waa nin ay saaxiibayihiin Farmaajo iyo groupkan iyo mataqaanaa hawshan ilaa Xasan Sheekh. Marka waa wax la isku ogyahay baa meesha ka socda.
Okay, marka ma la oran karaa dowladda Qatar lafteeda in uu Cira yimaado haddii Xasan laisku ogyahay, Gaamuush wuxuu qeyb ka ahaa gogol xaadhka iyo inuu kasii dhaadhiciyo qofkan qofku uu yahay oo uusan ka fogeyn madaxweynihii hore meesha joogo, dowladda federaalka iyo Ciro aysan kala fogeyn? Dhinaca ma la oran karaa?
Sidaas wey, waa sidaas wey, sidaa soo socotaa, waa sidaas wey, sidaas wey. Haddii kala fogaan lahaayeen ma dhaceen safarkani, waayo waa safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne maamulka Hargeysa kasoo jeeda ku tago Qatar. Taasina waxay kutusaysaa inay xiriir hoose jiro oo mataqaanaa awalba ka dhexeeyey oo xisbigii Wadani iyo maxaan ku rahda iyo Xamar.
Iyo maxaan ku rahaa ilaa xitaa Farmaajo.
Waayahay, waxaan arkaynay qolyo xag jira ah oo nidaamka SNM ta beelaha wax ku qoraan inay leeyihiin Qatar waxay ka mid ahay wadamada halgankii SNM dhaqaalaha badan looga soo diri jiray. Waxaa kaloo leeyihiin dowladdii Soomaaliya ee kacaanka ayaa hadda ka hor dowladda Qatar dacwad ay ka gudbisay, waxaa laga celiyey hal mujaahidiintii tegi lahaa halkaa. Ma laga yaabaa arrintaa lafteeda Gaamuush inuu galaangal ku leeyahay oo uu soo celinayo arrimihii noocaas ahaa?
Waa macquul. Horta jaaliyad badan baa ku nool oo mataqaana yaa degan horta Qadar degan. Marka waxaa laga yaabaa in arrintaasi qayb ka tahay oo Gaamuush waa nin mataqaana waa nin hawshan aada ugu mataqaana uga shaqeeya. Marka jaaliyad fara badan oo ku nool halkaa joogta ayaa horta hawlahana ka shaqeynaysa oo ku jirta. Anugu saaka waan la xidhiiday mataqaana jaaliyadda halkaa qaar kamid a la xidhiiday, waxaana ii sheegeen Jaamacadda Awdal State baan la xidhiiday, waana ii sheegeen waxa meesha ka socda.
Dhinacee jaaliyadda Awdal State mise?
Wax badan bay mataqana ka ogyihiin, waa kala socdaan. Marka waxa weeyi waa arrimo horta iska business, family business weeyaan, masaxa looma salo, waa dhaqaan horta kowga.
Waayahay, qodobkaasaan nooga soo baxno. Waxaa dhacday, waxaana la tusay ninka la yihahdo Khadar oo madaxtooyada u qaabilsan oo jaaliyad baan la kulmay leh, dad aan tiradooda 10 dhammayn oo Khadar markaa harqad yareed ee calanka uu ku sheegayey ayaa la isku dilayay. Hal harqad oo watay ayuu qof walba sawir ku gelayay. Marka taa ma la odhan karaa waxay dhaawacaysaa waxa ay sheeganayaan?
Horta iminka waa isagoo hal xabo sitay. Weri waxaa jirtay xitaa madaxweynuhunu calanka sidan jiray. Waxaan xasuustaa mar la furayey jaamacadda Camuud ee qalinjibnin ka jirtay, Siiraanyo soo socdaa la sugayay inuu calan keeno. Waxa la waayey wax alla wax meesha la dhigo. Markaasaa waxa la sugaya waxa la madaxweynaha xabad haya, madaxweynaha sugno.
Marka ma
Aakhirkii arrintaas waxay dhalisay jaamacadda Camuud podiumka xagga dambe oo dhan in lagu nashqadeeyo calankii, maxaan ku rahaa, maamulka Hargeysa lagu nashqadeey noqotay. Waa lagu qasbay arrinta markaas.
Marka ma dadkan calanka doonaynin mise iyagaana rabin in ay calankooga ay dad kale la wadaagaan?
Waxaan filayaa inayna mataqaanaa dee qorshaha waxay dadku sii og yihiin hata waxa laga sii samaysan lahaayeen. Iyaga laftoodu kuma sii xisaabtamay inay calaamada sii qaadaan, waayo awl jeebkay ku sidan jireen oo meel kasta loo kulmayaanba miiska iyagaa dhigan jiray ilaa laga tuuro mooyaane.
Waayahay, waxaan u imanaynaa marka laga hadlaya haykel dowladeed, dowladuhu waxay leeyihiin nidaam iyo kala dambeyn iyo shaqooyin u kala gaar ah. Cabdiraxmaan Aadan Bakaal waa nin ku magacaabo wasiirka arrimaha dibadda. Mar waliba waxaa ku laran oo hoosta kaga jiro inaan dhalinyara oo lagu tilmaamay agaasimaha arrimaha dibadda. Master Bakaal, maxay tahay shakiga laga qabo? Maxaa loogu aamini layahay xilka loo dhiibay? Maxaa uu Gaamuush uu xilkiisii u maareysanayaa? Bal arrintaa ka war.
Horta Bakaal waa nin reer Awdala, waa nin hadal adag. Beesha dhexe ama maamulka meesha xisbiga Wadani ka jira ma aaminsana oo waa ogtahay inta qayladhaan kasoo yeedhaysa, xataa guurtida ka hadasha oo tiri ninkan waa in golaha la keeno oo xilka laga xayuubiyo. Intaasoo qofaa ka hadasha oo tiri xilka laga qaado, boqolaal qofaa ka hadla. Marka waa aamin darro ay ku aamineynin qof reer Awdala. Ma aaminsana qofka reer Awdal in uu mataqaana si daacada ugu shaqaynayo, maxaan ku dhaha, meeshan. Marka waa in mar kastaba cid kale ay la socoto mataqaana waxa uu odhanayo iyo meesha uu madasha uu tegayaba qaar baa la socda oo had iyo jeer mataqaana witness u ah. Waxaad ogey dowladdii, maxaan ku dhahday, Cabdi Maxamed Cumar, waxaa ag fadhiisan jiray nin mataqaana Tigreega oo madax macaws ku duuban. Ninkaasaa saxiixi jiray mataqaana finalka waxaa looga hadlayana ogaan jiray. Marka waa tiin bay lamid tahay inaan geera daba socdaa kiin buu lamid yahay oo waxa weeyaan waxa la rabaa waxa meesha laga hadlaya in la ogaado, taasun baa taalla meesha. Waa aamin darro markaas.
Waayahay, waxaa kale oo safarka raacay Doctor Cabdiraxmaan Beyle oo runtii ka mid ah yani raggan mudakarka u ah runtii maamulka la baxay Somaliland. Doctor Cabdiraxmaan Beyle safarku waa laba nooc: ma wuxuu kaga jiraa dhinaca dhaqaalaha mise wuxuu kaga jiraa dhinaca mashaariicda?
Horta dhinaca dhaqaalahan uu kaga jiraa, dhinaca maxaan ku rahday mashaariicdii dhaqaal labadaba uu kaga jiraa. Waxaa kale uu kaga jiraa maadaama uu Farmaajo joogo meesha oo yahay nin mataqaanaa kooxdii Farmaajoa xagga dhinaca wadahadalada Soomaaliya iyo mataqaana isaga waa nin had iyo jeer wuxuu u ololeyn jiray dee qadiyadda, maxaan ku rahdaye, midnimada qadiyadiisa ku ololeeya. Marka saddexdaa arrimoodba dee Bayla waa buuxin karaya. Marka mar haddii dhaqaale laga hadlayo, dhaqaale wuu soo gelaya; haddii mashaaric wuu soo gelaya; haddii laga hadlayo dib u heshiisiintii wuu soo gelaya. Hadda waxyaabaha ay soo saareen aan ku arkayay mataqana website-ka waxaa ku jira in laga hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo Helaanta sidii wadahadal dib loogu bilaabi lahaa. Inkastoo baarlamaanka maamulka Hargeysa ay arrintaasi ay mataqana meesha ka saareen.
Marka waxaad leedahay Beyle dhankii loo kacaba wuxuu ka mid yahay hormuudka reer Awdal. Marka laga hadlayo arrintan, maxaa ugu jiraad is leedahay in Beyle uu arrimahaas oo dhan Mas-uuliyaddeeda inta la saaro uu si hufan weliba ooga soo baxa. Reer Awdal maxaa halkaa ugu jira?
Horta reer Awdal wax dan iguma jirto. Waa reer shaqaysanaya, reer dantooda wata, waxay doonayaan garanaya, waxay u socdaana garanaya. Laakiin waxaa la rabaa in lagu qurxiyo safarada, waa lagu qurxinaya, laakiin marka meelaha xasaasiga markay gaadho banaankaa lagaga tegaya. Marka reer Awdal waxba uguma jiraan, laakiin sawirkun baa lagu qurxisaa, waa saas wey.
Waayahay, waxaan u imanaynaa gunaanadkii iyo qaybta ugu dambeysay barnaamijkeena. Gobolka Awdal baryahan arrimaha ka alowsan, sida in duulaano lagu soo qaadayo deegaanada Awdal iyo degmada Gabiley qayb ka mid ah, barnaamijyo la dhex marsanaya shacabka, dhul boob, macdan boob baa ka socda, qaylo dhaan baa meel walba ka yeedhay. Barnaamijyadii baryahan aan ka hadlaynay bulshadu waxay sheegayeen inay meel walba gaadhay. Bal sideed u aragtaa adiga waxa meesha ka socda gunaanadka?
Faysal, horta saad la socoto dee waa in badan baan ka hadalnay. Waxa gobolka ka socda waa dhulboob baa ka socda, macdan boob baa ka socda, waxaa ka socda waxyaaba fara badan baa ka socda. Waxaasan waxay salka ku hayaan waa wax Hargeysa wadata wey. Qof ree Awdala oo waxaan ka shaqaysanaya xitaa kuma jiro. Nin walba nin baa dabada ka riixaya oo xagga dambe u fadhiya. Reer Awdal waxa weeye waxay noqdeen ragga meesha ka jooga oo dhani, hadday macdan noqoto iyo haddii wax kale mashaariic kale noqotaba, waxa ugu badan dadka fushanaya dad reer Awdal maaha, waa dilaaliin baa mataqana reer Awdal ka yihiin, laakiin dadka waxaan fushanaya waa dad kale. Waxaad ogeyd mar waa xasuustaa wasiirka macdanta oo marka maamulka Hargeysa oo waktigaasi dowladda company Chinese uu gobolka joogay ayaa wuxuu yidhi: "Maanta waxaanu dah furnay companygaasi, waxaanan rabnaa saambaladii inaan qaadno." 3 bilood ka bacdi wuxuu yihi: "Waxaan qaadnay 3 tan oo saambalis aanu China u dirnay."
3 tan.
3 tan oo saambala ayaan dirnay buri. Marka wuxuu yihi ilaa hadda wax commercial gelaya kuma jiran. 3 tan oo mataqaanaa oo maxaan ku dhaha macdana, bal adigu intay qiimaheedu leeyahay.
Dunida 3 tan oo sambala dunida kama dhacdo.
3 tan Oo saambala ayaa wasiirkiiba afkiisa ayaan ka hayaa, mogtahay, way duuban tahay. 3 tan oo saambalaan dirnay yidhi, welina wax commercial ma hayna, wax rabna inaan kusoo noqono meesha saambalo kale la qaado.
Marka waa xaalufin.
Gobolka waa la xaalufiyey, meel walba god baa ka qodan. Hadda dhalinyaradii, dadkii gobolkii o dhan baa saa buuraha ku socdaa. Intooda badanna waxay helaan iyagu xitaa meeshani cid kale albaabka u fadhidaba qiimo jaban baa xitaa qofki laga iibsanaya. Xitaa qofku inuu choice haysto oo intuu wixiisa samaysto oo meel kale u iibgeeyo ma taalo. Nin baa albaabka ufadhiya oo ka miisaamanaya markaaba. Ninkaasi nin reer Awdala maaha. Marka gobolkan waxaa loogu talagalay macdantiisa iyo systemkiisa o dhan la xaalufiyo. Waa kakaa u dambeeya shalay mataqaana maylaan koorkaasa ayaa iyo lafta dadka dhex marsaday. Marka waa dhibaatooyinka dadka reer Awdal haysta wey in ilaa hadda dadku aanay ku baraarugsanayn.
Waayahay, qodobkan si aan usoo gunaanadno, baaqa aad u dirayso qurba joogta iyo qolqolo joogta, dhiiladan taagan habeen iyo dharaar ee aan la arkaynin ee laakiin caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ay yaaban yihiin, waa maxay baaqa aad diraysa?
Baaqa horta dee maalin walba baaq waynu dirnaa, Faysalow, oo maxaan ku rahdaa, habeen walba waan ka hadalnaa, maalin kasta waan ka hadalnaa. Baaqaan leenahay maanta aan u dirnay qurba joogta waxa weeye: qurba joogey, waxaa laga rabaa dadka qurba joogta inay u midoobaan danta gobolkani, inaana cid kale u maqnayna way ogyihiin. Marka waxaan leenahay waa inay qurba joogtu u midowdo danta dadkan gobolka ku nool, sidii wacyigooda kor loogu qaadi lahaa, arrintana loo geli lahaa. Waayo waxa weeye dadku markay midaysan yihiin dee wax badan baa qabsooma, laakiin haddii nin walba uu meel yar fuushanaado oo buur fuushanaado, dee waxa lumasa dantii guud baa lumasa. Taasi waa taas. Waxaan leenahay loo midoobo. Cid kasta oo doonaysa gobolkan in waxaan dhibaatada laga saaro ha u midowdo. Taasi baan leeyahay. Qolqol joogtana waxaan leeyahay waa dhulkan idinkaa iskale, cid idinla lihi ma jirto. Khiyaar baad leedihiin, waxna waad diidi kartaan, waxna waad dooni kartaan. Waxa aad arkaysaan inayna munaafacaad idin lahayn, waxaad arkaysaan inayna danta ummaddan inayna ku jirin, waxaad arkaysaan gobolkiina xaalufin lagu wado, inaad soo horkacdaan oo mid horgala ah oo maalin dagaal ku shaqaynaya inaad dhul gobolkii loo xaalufiyo. Waxaan leenahay gobolkan waxa ku jira waa resourcekii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Awdal ay leeyihiin. Marka resourceka gobolka in la ilaasho oo la diido wax kasta oo dhib ku keenaya. Waxaa arkaysaa maanta beer walba, xoog kasta, buur kasta waa lagu jiraa. Taasina waxay keenaysaa in gobolka la xaalufiyo, hadhowna gobolka waa Lama degaan isku bedelo, ama dadka waxta xoole iyo dadka bay ku dhamaadaan ba yaa soo socda.
Lama degaan isu bedelo. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Abrone Show. Maantana marti uga ahaa wariye Cumar Ismaaciil, xagga farsamada waa Injineer Muude, waa anigoo Sufa Abrone. Waxaanu idin leenahay fi amaan illah iyo isku hilbidirir insha Allah.